Mashruucan wuxuu ka mid ahaa, mudane madaxweyne, mashaariicda ugu hawsha badan amba ugu adag. Waad aragtay buuraha la soo jaray intay laaleegyihiin. Halkaa inaga dambaysa imiga dadka deegaanka waxa u yaqaanaan awrka dhaca, bimacnaa dad iyo xoolo wax mari jiray ma jirto. Waxa Ilaahay mahadiya tabiciinu halkaa gelinay, waa taa baabuurtu maraso. Markii hore magaalada Baki waxaa lagu tegi jiray 3 saacadood, imigana waxa lagu tagaa inta ugu badan 45 minute. Waa Ilaahay mahadii, waa tabiceenni, waa tabacaagii. Waxaa dhammaaday imiga qaybihii bannayntii carakaawadana, qaybihii koowaad baa dhammaaday. Waxaan imiga noogu harsan xaalxaal meelaha gooladaha oon balballaadhino iyo inaha muxuu ahaa carakaawadan meelaha qaarkood u kordhino. Waxa intaa ka dambeeya waa daamirkuun. Waxaan rajaynaynaa inay waddadani noqoto waddo anfacda. Waddadii hore ee la mari jiray waxay ahayd 33 kilomitir, 9 kilomitir oo ka mudana, mudane madaxweyne, waxay dhex mari jirtay doox. Imiga halkan dooxay ka talowda mooyaane dooxay maraysaa ma jirto. Dadka deegaanku kolley way ka mahad sheeganayaan waddadan, aad iyo aadna way u soo dhoweeyeen, sababtoo ah dhulkan deegaanadan sidaad u og tahayba waxa weeyaan dhul beeraleeya, khudaarta ka soo baxdo, fiidhingarayn karana ilaa Hargeysiya magaalooyinka Somaliland badankooga. Waa mashaariicda guulaystay mashruuc ka mida. Waxa weeyaan saddexdii sannadood ugu dambeysay tabaca waddooyinku way fara badnaayeen bari ilaa galbeed. Mudane madaxweyne, intaad maraysay waad arkaysay wixii wadda la qabtay ee ku suntan qaranka, khaasatan xukuumaddaadu intay jirto, khaasatan inahan ugu dambeeyey saddexdan sannadood ugu dambeysay. Shaqaale weynaha wakaaladda horumarinta oo ah shaqaalaha intaaba suurtageliya, amba kormeer ha ku lahaadaan amba shaqada gacanta ha ka qabtaane. Qaranka inigu haddaad qori ku soo xorayseen, iyaguna bacadkaa waxay u taagan yihiin iyo baldowsarta inay ku xoreeyaan ummaddii isku furaan. Sidaad nagu amartay hadda ka hor magaalooyinka ka hooseeya silsiladda Golis iyo oogada la iskugu xidho, tani waa qayb muhiimay ka tahay. Mudane madaxweyne, mar labaad, mar saddexaad soo dhow. Halkaa inaga dambaysa imiga dadka deegaanka waxa u yaqaanaan awrka dhaca, bimacnaa dad iyo xoolo wax mari jiray ma jirto. Waxa Ilaahay mahadiya tabiciinu halkaa gelinay, waa taa baabuurtu maraso. Markii hore magaalada Baki waxaa lagu tegi jiray 3 saacadood, imigana waxa lagu tagaa inta ugu badan 45 minute. Waa Ilaahay mahadii, waa tabiceenni, waa tabacaagii. Waxaa dhammaaday imiga qaybihii bannayntii carakaawadana, qaybihii koowaad baa dhammaaday. Waxaan imiga noogu harsan xaalxaal meelaha gooladaha oon balballaadhino iyo inaha muxuu ahaa carakaawadan meelaha qaarkood u kordhino. Waxa intaa ka dambeeya waa daamirkuun. Waxaan rajaynaynaa inay waddadani noqoto waddo anfacda. Waddadii hore ee la mari jiray waxay ahayd 33 kilomitir, 9 kilomitir oo ka mudana, mudane madaxweyne, waxay dhex mari jirtay doox. Imiga halkan dooxay ka talowda mooyaane dooxay maraysaa ma jirto. Dadka deegaanku kolley way ka mahad sheeganayaan waddadan, aad iyo aadna way u soo dhoweeyeen, sababtoo ah dhulkan deegaanadan sidaad u og tahayba waxa weeyaan dhul beeraleeya, khudaarta ka soo baxdo, fiidhingarayn karana ilaa Hargeysiya magaalooyinka Somaliland badankooga. Waa mashaariicda guulaystay mashruuc ka mida. Waxa weeyaan saddexdii sannadood ugu dambeysay tabaca waddooyinku way fara badnaayeen bari ilaa galbeed. Mudane madaxweyne, intaad maraysay waad arkaysay wixii wadda la qabtay ee ku suntan qaranka, khaasatan xukuumaddaadu intay jirto, khaasatan inahan ugu dambeeyey saddexdan sannadood ugu dambeysay. Shaqaale weynaha wakaaladda horumarinta oo ah shaqaalaha intaaba suurtageliya, amba kormeer ha ku lahaadaan amba shaqada gacanta ha ka qabtaane. Qaranka inigu haddaad qori ku soo xorayseen, iyaguna bacadkaa waxay u taagan yihiin iyo baldowsarta inay ku xoreeyaan ummaddii isku furaan. Sidaad nagu amartay hadda ka hor magaalooyinka ka hooseeya silsiladda Golis iyo oogada la iskugu xidho, tani waa qayb muhiimay ka tahay. Mudane madaxweyne, mar labaad, mar saddexaad soo dhow.